Wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonnaa alislaaxu bayna annaas, in dadka gudahooda la hagaajiyo marka khilaaf yimaado, iyadoo khudbadda aynu uga jeedno inaynu talo ku siinno guurtida isu xilqaantay inay dhexdhexaadiso khilaafka ka jira xisbiga talada dalka haya. Oo ficlan waa erayo urursan oo aynu ugu ila bixinayno inaynu ku eegno khilaaf marka uu yimaado sidii wanaagsanayd ee khayrka badnayd ee ay ku kala bixi jireen dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey. Bani aadamkuna master buu leeyahy uu ku noqdo marka ay wax ka qaldamaan. Fii suurati Huud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda 117 waxa uu ku tilmaamay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay ummad ma halaago, gudahooda kama halaago, bidulmin ay bikufrin, gaalnimo Ilaahay kuma halaago, wa ahluhaa muslixuun, wa ahluhaa caadiluuna baynahum. Haddii ehelkoodu ay isu cadaalad falaan, Ilaahay ummaddaa ma rogo. Subxaan Allah. Qur'aanka aayaddaasi ku jirta alimaam Ashawkaani fii kitaabihi Fatxu Lqadiir ayaa uu kaga warramay. Iminka dunidu waa 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood wey. Waddan islaamah oo dad muslimiinii ku nool yihiin oo aan maanta dhibi ka taagnayni ma jiro. Subxaan Allah. Ya waddamadii muslimiinta ah 1435 sannadood baa laga soo wareegay wakhtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam hijrada uu galay. Oo ficlan islaamku oo maanta aynu ognahay dunida meel la istaago oo aan laga eedaamayni ma jiro dunida, ama ha noqoto cornerska dunida, Eskimoska dadka gaagaaban ay ku nool yihiin. Ma jirto caalamka maanta aad arkaysa ee siraadan koone ilaa koone meel aan kelimatu laa ilaaha illallah aanay ka baxayn. Walaakin maca alasaf, laakiin dhibaatada haysata muslimiintii waxa weye hoggaankiibaa qaldamay. Bani aadamkana haddii hoggaanku qaldamo oo madaxu, alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Alaa hooyaay, ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa saluxat salaxa aljasadu kulluhu, haddii wasladaasi ay wanaagsanaato jidhka oo dhani waa wanaagsanaanaynaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, haddii wasladaasi ay xumaato jidhka oo dhani waa xumaanaya. Macnaheedu waxa weye bani aadamku waa ruux iyo caqli iyo jidh, saddexdaasuu bani aadamku ka kooban yahay. Saddexdubana waxay u baahan yihiin wax lagu kobciyo. Walidaalika waxa weeye maanta muslimiintii halkaa maxaa dhigay? Yacnii hoggaankii baa ka qaldamay. Waxaa maanta dhib haysata muslimiintii maanta meel kale ha u raadinin.
Waxa weeye hoggaankii baa qaldamay. Hoggaanka marka laga hadlayana qaar baa u haysta in madaxweyne laga hadlayo. Hoggaanku waa culimmada, hoggaanku waa salaadiinta, hoggaanku waa baayic mushtariga, hoggaanku waa aqoon-yahanka, hoggaanku waa dadka yacni xoogga iyo cilmiga iyo aragtida iyo talada u leh. Ummad waxaa hoggaamiya ahlulxalli waalcaqd, kuwa u ila bixiye wey. Wadaadkii halkaasuu ka hadlaya, igaadhsii. Baacmushtariga halkaasuu ka hadlaya, igaadhsii. Suldaankii halkaasuu ka hadlaya, igaadhsii. Kii aqoonta lahaa halkaasuu ka hadlaya, igaadhsii. Bal ummadan oo boob u wada dhaqaaqday ka war. Yaa dalka boobaya? Kii baacmushtariga ahaa ee aabbihii lacagta uga dhintay ee xalaasha ah ayaa dhulkii iyo dadkii iyo dhagixii iyo cid walba boobaya. Wadaadkiibaa dhinaciisii ka boobaya, suldaankiibaa dhinaciisii ka boobaya. Dal dhan oo boob u wada dhaqaaqay. Yaa waxay noqonaysaa haddii laga dayn waayo annaguna masaajidka inaannu dee qaybina adeer tanaa la qaybsanaya. Ya maalino waa qaybinaynaa adeer, ninkii lacagaysto soo diyaargaro, baaraka allahu fiik. Mitr squarekaanu iibinaynaa masaajidka laannu lacag badan buu jarayaa moogta. Ya haddii nin walba dee marka intaana lagu soo gaadhin, ya war lacagtiinna haysto, dalka u tudha oo ya carruurtiinna u tudha oo aakhiradiinna u tudha. Wax wey dalka dadkaa wada leh ya ilaaliya, baaraka allahu fiikum. Waxbaa qaldan, laakiin waxa qaldani ma aha. Waa inaynu fahamno, garanno halkay wax ka qaldan yihiin. Walidaalika waxa weeye waxaan in yar tilmaami doonaa oo aan badnayn inaan sheego, la taliyo nimanka maanta wixii dadku lahaayeen isku haysta. Geelaygii baa la dhacayey, war nin geel laga qaaday ma jiro adeer. Horena waan idinku sheegay. Waxaa laysku haystaa waxa weeye waa 500 ee shilin ee islaanta miskiinadda ee magarata agoonta laga ururinaya weeye. Innaha amaanatun walaysat tucma, innaha xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Innaha amaana, waxan waa wax dadku leeyahay, walaysat tucmatun, maaha wax qof leeyahay. Innaha xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Laakiin waa ayo, waa kee ciddii intaa garanaysa? Maanta waxaa la jecel yahay inaad tilmaantood dhinac raacdo. Waxaa la jecel yahay qadaraasyada socda inaad dhinac ka fuusho. Waxaa la jecel yahay mashaariicda socota inaad dhinac ka soo gasho. Waxaa la jecel yahay wixii la qaybsanaya inaad qaybtaada ka qaadato. Waxaa la jecel yahay boobka inaad dhinac ka noqoto. Taasaad wax ku noqonaysa. Haddii kale yakuunu lmar'u laa shay. Haddii kale qof aan jirin oo aan cidii waxba weydiinayn oo aan meel ka tirsanayn weeyi. Waa kuwa maanta leeleelaya, kuwii aqoonta lahaa, kartida lahaa, waxu soo bartay, wax qaban lahaa. Ayna haaulaa'i lyowm? Kuwaas maanta halkebay joogaan? Yaa wax weydiinaya kuwaas? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuuna baynahum walaqad sadaqa alxaqu fii kitaabih. Ilaahay ummad ma halaago, gaalnimo kuma halaago. Warbal aayaddaa u fiirsada, qur'aankii ku jirtaa. Hadday gaalo iskugu baxaan Ilaahay ma halaago, gaalnimo kuma halaago. Wa ahluhaa muslixuuna ay bimacnaa caadiluuna baynahum. Hadday dadkaasi isu cadaalad falaan. Yaa maxaa maanta dadku isku hayaa? Ila waa inaad fahamto oo aad garatee.
Waa maxay khilaafku? Bani aadamku marka wax dhacaan waa inuu fahmo nuqdatulkhilaaf, wax la taaban karo waa inaad aragto. Laakiin marka ay noqoto anigana markayga iga kac, adiguna markaagaan kaaga kaco, hebel baa ku noolaaday, anna markaygaan ku noolaado, arrintu ay taagan tahay, yani subxaan Allah, wax qof leeyahay ama koox leedahay ama xisbi leeyahay waa ma'saad wey. Waxaan leeyahay war ka daaya ummadda alle waxan laba qof iyo saddex qof iyo 100 qof iyo ya ma aha qadiyaddu. Waa tharwad ummadeed, waa aragti, waa halgan muddo dheer qaatay oo ummad leedahay oo u baahan in dadkani cadaalad bay u baahan yihiin. Dadkani talada oo la baahiyey u baahan yihiin, hantidooda oo loo qaybiyo si cadaaladda loogu qaybiyo ayay u baahan yihiin, waxooda oo loo ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Boqolaalka dhallinyara ee maanta cadilan in loo ila bixiyo oo shaqo loo abuuro oo dalkan horumar la gaadhsiiya ayay u baahan yihiin. Waa aslix, waa waxa imika inta nin xaydin waad yaabaysaa moogta. Ya subxaan Allah, isma weydiin maayo maxaa laysku hayaa, hebel baa halkaa jooga iyo hebel baa caynka. War arrintu hebel ma aha, waa khilaafkan ummaddaa leh, taladii ummaddaa laysku haysta. Qadiyaddu hebel iyo xisbi iyo reer iyo waxaa ma taagna. Laa tacrif alxaqa bialrijaal, waa inaad raacdaan xagga uu wanaaggu ku jiro, ummadda taladeedu ku jirto, wanaaggeedu ku jiro. Wanaxnu maca haaulaa'i ficlan, annagu magacyo iyo hebel iyo waxaasi halkaasaanu ku tiirinaa markay noqoto qadiyadda ummadda ay noqoto. Maxaa maslaxad ummadda ugu jira ayaa taladeedu ay tahay markaas. Maxaa maanta ummadda ku badbaadaysa? Laa tacrif ilxaqa bialrijaal, ama mid lacag badan ha haysto, ama mid markaasi madaxnimada haya ha noqdo, ama mid magaratay siduu doono yeela ha noqdo, ama magaratay wamaa adraak wamaa adraak, waxaasoo dhan halkaasaa la yska dhigaya. Markaas maslaxadda ummaddu maxay ku jirtaa? Sidee wanaagku ku jira? Sidaasuu ku jira. Taa waa in la go'aamiyo. Laa tacrif alxaqa bialrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Marka nimanka isxilqaamee guurtida waa shaqadoodii in marka ay wax yimaadaan waa ku ammaanaynaa, wajazaahum allahu khayran, laakiin waxaanu leenahay war ka cadaalad fala ya arrintaa aad gasheen. Waxaanu leenahay laa tacrif alxaqa bialrijaal, cidna ha u eexanina. Ya magacuu doonaha sito, taitlkuu doonaha sito, waxaweye qofkii waxaweye qaldan waa in la ydhaa waad qaldantee ka joog, si ummadda loo badbaadiyo. Laa tacrif alxaqa bialrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu, xaqa garo markaasaad raggiisa garan doontaa. Arrin baa ku soo gorodhay muslimiinto, gabadh baa la yidhi gurigeeda waa lagu noqonoqdaa, nin mujaahid oo nimankii muslimiinta waaweynaa ka mida ayaa gabadhaasi qaba. Markaa Cumar binu Khadaab baa ka xumaaday, waayo isaga ka mas-uula guryaha muslimiinta marka laga maqan yahay, oo ninkaa muslimkaee mujaahidkaa isaga dagaalka u diray. Cali baa lagu yidhi wali gurigaasi, cafan, Cumar binu Khadaab xisbadii oo ahaa dhaqan ilaalinta ciidankii muslimiinta, hada yusama asxaabulxisba la odhan jiray, ciidankii booliska ahaa ee markaa u qaabilsanaa dhaqan celinta ayuu u diray gurigii oo uu yidhi ka soo war hela Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo gabadha muslimadda ah iigu yeedha buu yidhi. Waxaa la yidhaha markii guriga lagu garaacay gabadhii muslimadda ahayd ee lagu yidhi amiir almuminiinkii baa ku doonaya, ayaa gabadh way naxdayoo ilmaa caloosheeda ku jiro way dhicisay baa la ydhahda. Naxdintii markii la yidhi amiir almuminiinkunbaa ku doonaya. Marka way ka soo noqdeen muslimiintii, waxay ku soo noqdeen amiir almuminiinkii. Waxay leeyahay amiir almu'miniin waanu u sheegnay, laakiin gabadhii mushkilad baa ku soo korodhay, ilmay siday, Naxdintii gabadhii way dhicisa. Dabeete ahlu shuurii muslimiintu iskugu yeedhay Cumar binu Khadaab. Yacni waa qof muslima oo calool ku jira dhimashadii. Cumar binu Khadaab intuu u taliyaa markaasi ahlu shuurihii muslimiintoo dhan baa ka fadhiistay qadiyaddii. Yacni waa qof dhiciyey oo weliba dee ku dhacday arrin dariiqii saxdaa loo maray, leanno gabadhii waa loo tegey, albaabkeedii baa lagu garaacay, lama hadidin, laakiin waxaa la yidhi amiir almu'miniinka kuu yeedhaya, intaasoo keliya. Tiibaa naxdintii ay ka dhalatay gabadhii in dhibaatadaasi ay gaadho. Xadaska laba arrimoodba waynu ka faa'iidaysanayna. Cumar binu Khadaab siday ugu weynayd qof muslima in wax la gaadhsiiyo, ilmaha yara caloosha ku jirana ha noqdee. Wuxuu iskugu yeedhay ahlu shuurihii muslimiinta, 23-ka dowladood ee carbeed ee maanta jira, bariga dhexe ee maanta la sheegay dunida oo dhan ay isku hayso, Eeshiyada fog ee magarata la yidhaahdo Asharqul Aqsa ama Fariiska la yidhaahdo, dhulalkaasoo dhan kala badh buu ka telinaya Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu. Oo marka aynu ka hadlayno tuulo yar buu telinayn. Arrintaa dhacday darteed baa ahlu shuurihii oo dhan la yidhaahaa ka fadhiistaan, maadaama dhibaata ay timid oo qof muslima oo calool ku jiray dhibaata ay gaadhay. Go'aan bay soo saareen ay leeyihiin amiir almu'miniinku waa saxsanaa, wax dhibii ma jirto. Dabeet Cali bn Abi Taalib oo keliya ayaa ka maqnaa baa la yidhahdaa xadaskaas. Daa'if buu yaro gaadho. Waxaa la yidhaha markii arrintii dhammaad adugu dhammaad ay ku dhowdahay ayuu yimid. Daa'imanna waxaa la yidhaha Cali bin Abi Taalib hadalka waa ugu dambaysiin jiray, leannu xakiim buu ahaayo inta badan hadalkuu heli jiray. Fa kaana yaquulu lahu famaa taquulu yaa Abalxasan. Culimmadu waxay yidhaahdaan hadalka markuu soo dhammaystiro isaguu ugu dambaysiin jiray, wuxuu odhan jiray yaa Abalxasan, adiguna arrintaa maxaad ka leedahay? Marka Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu la hadlay Cumar bin Khadaab, wuxuu yaa amiir almu'miniin, ma waxaad jeceshahay inaannu go'aan ku siino oo ah sida aad Ilaahay kaga badbaadayso ummadduna ay ku badbaadayso, mise waxaad doonaysaa inaannu kuu go'aaminno sida aad jeceshahay adigu? Dee raggii rag ahaabaa uu ahaa, wuxuu uhi waxaanu jecelnahay sida aan Ilaahay kaga badbaadayo yaa ummadduna ay ku badbaadayso. Wuxuu uhi waar iska bixi, lacagta waa lagugu leeyahay. Aniga aragtidayda cilmigayga yaraa markaan isu geeyey, muslimiintana weliba maa jeebadaadaad ka bixinaysaa buu yidhi diyadaas iyo bixi adugu. Ma garatay arrintaas? Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi sidaasaan ku qaatay buu yidhi radia allaahu canhu. Haddii laydinka waayo nin intuu isa soo taaga idhaahda ittaqi llaaha yaa Cumar, Cumar binu Khataabow Ilaahay ka yaab oo Ilaahay u soo noqo marka arrin yimaado, walaa khayra fiina in lam naqbalha, annaguna khayr ma lihin buu yidhi. Markaad tidhaahdaan war kadaa haddaanaan idin aqbalin, sida ummaddu ay ku badbaadayso. Idan dadkii wanaagsanaa sidaasay ahaayeen, bashar bay ahaayeen. Saxaabadu waa isqaban jireen, laakiin waa kala garbixi jireen. Waa isqaban jireen, laakiin waxay lahaan jireen cid kala saarta oo yacni waxa weye nin walba gidaar ku xidha marka dee wax yimaadaan oo wax u sheegta ayay lahaan jireen. Fii suurati Annisaa, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayadda fii suurati Nisa 114 Ilaahay wuxuu leeyahay laa khayra fii kaiirin min najwaahum, in badan oo faqi khayr ma laha baa Ilaahay yidhi. Faq fara badan oo loo faqaa ama shirar badani khayr ma laha, ilaa man amara bisadaqatin, shir la leeyahay war waxa weeye cid ha lagu tabantaabiye mooyaane, aw macruufin ama wanaag laysku falayo mooyaane, aw islaaxin bayna annaas ama dadka gudahooda lagu hagaajinayo.
Markaa saddexda arrimood ee marka shir la qabto ugu fadliga badan leh maxaa ka mida? In dadka lagu heshiisiinayo. Marka jazaakum Allahu khayr. Guurtida waxaynu leenahay shaqadii rasmiga ahayd ee Ilaahay ku dhawaaqay ee Qur'aanka lagu sheegay ee mu'miniintu ay lahaayeen baa qaateen. Waa shay aad u wanaagsan, Ilaahay eedu ku asturo. Laakiin waxa weeye aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Mu'minku ma sinaysan karaa? Haa. Mu'minku wax ma xadi karaa? Haa. Mu'minku been ma sheegi karaa? Maya. Waa xadiis saxiix. Been waa loo diiday qofka mu'minka inuu been sheego. Walaysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayunmi bilkalaami khayra. Bal xadiiskaa u fiirsada. Been sheega ma aha ka dadka gudahooda hagaajinaya ee hadalka ku daraya. Been waa loo banneeyey, subxaan Allah. Waa marka keliya beenta la banneeyey. Waa maxay? Waa marka aad dadka heshiisiinayso. Hebeloo hebel maanta oo dhan kulaa ninkaasi inaan qoorta ka jira mooyaane arrinkaygu arrin maaha, ayaad odhanaysaa subxaan Allah, hayaay, ninkii maanta oo dhan wuxuu laa ninkaa nin ka wanaagsani ma jiro. Intaa adigaa bogtay hadalkii bedelaya. Waa marka keliya la banneeyey inaad hadalka been ka sheegto. Markaad dadka muslimiinta ah heshiisiinayso, iska daa. Imanka innagu waynu ku sii daraynaa intii uu qofka yidhi ee wanaagsanayd baa la kordhinayaa oo la leexinayaa, subxaan Allah. Innagana maxaa laynoo banneeyey? Marka la doonayo dadkii in laysu keeno waa marka keliya. Laysa alkadaabu alladii yunmi bilkalaam, ma aha mid been sheegaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninka hadalka kordhiya likay yuslixa bayna annaas, si uu dadka u hagaajiyo bartankooda, kaa waa loo banneeyey buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaad dadka isu keenayso hadalkii waxbaad ku daraysaa, oo hadal aanu qofkii odhanoo laakiin wanaagsan ayaad ku daraysaa. Waxaad leedahay wuu ku ammaanayay, waxaad leedahay wanaag buu kaa sheeganaya. Waa hadal aan jirin si aad dadkii iskugu soo jiido. Waxaad la yaabaysaa imanka waxaa laysku haysto waan idiin sheegayaa. Yaa alle, waxaan imanka laysku haysta lagu murmay hadar 4 milyan weeye Somaliland baa wadale, dalkan iyo dadkan iyo taladan wada leh. Saddexdan laga sheekeynaya ama intan xukuumadda joogtay 50-ka iyo xisbiga Kulmiye muxuu ka yahay adeer Somaliland ka yahay? Ya waa afraad weeye. Halgankii ummadda maxay ka yihiin? Waa afraad. Marka ummadda loo eego one point yani 1.1% kama ah. Marka waxa weeye waa taladii ummadda waxaa laga hadlaya. Ma aha inay u qaataan xisbiga Kulmiye in arrinta talada ummadda iyagu ay leeyihin oo keliya. Ummadda alle wax yani codkan ummadda alle, taladan ummadda alle, innaha amaanatun walaysat tucma. Marka waa in la tixgeliyo dadku waxay doonayaan. Markii Cumar binu Khadaab uu dhintay ayuu iskugu yeedhay lixdoodii. Waliba aragga aada ugu fiirsada, in badan baanu wax idiin sheegnay, laakiin dhibaatada ila haysataa waxa weeye man yacmal biha. Tala maxay taraysaa wanaagsani haddaan lagu dhaqmayn oo aan la yeelayn oo aan magaratay la raacayn? Wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Talada waxaa loo soo jeedinaya in la raaco, lagu go'aan qaato. Abubakar wuxuu ahaa ninkii muslimiinta ugu fadliga badnaa, wuxuu ahaa ninkii ugu aqoonta badnaa, wuxuu ahaa ninkii ugu kartida badnaa, wuxuu ahaa ninkii ugu toosnida badnaa, wuxuu ahaa ninkii ugu dhibirsanaa, wuxuu ahaa ninkii ugu ururinta badnaa ayuu ahaa. Miyaa la yska doortay Abubakar? Hadday reernimo noqoto, saddex reer baa Quraysh ugu waaweynaa. Reer waa reer Bani Umaya oo Makaba iyagaa lahaa, oo Cusmaan binu Cafaan baa ka dhashay. Reerna waa reer Bani Haashim oo dee waa reerkii furaha Kacbada haysto, dee rasuulkaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo weligoodba iyagaa Kacbada furaheeda haysta. Reerna waa reer Bani Makhsuum oo ninkii Abuljahl la odhan jiray, Camar binu Hasham oo Khaalid bin Waliidiya baa ka dhashay, oo waa Quraysh, waa reerkii hubka u hayn jiray. Saddexdaa qabiilaa Quraysh ugu waaweyn. Reer Bani Cadi binu Nawfal waa Cumar binu Khadaab baa ka dhashay, oo isaguna maxkamaday u haysan jireen. Abubakar waa reerka ugu yar Quraysh.
Qabiilada ugu yar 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 Quraysh buu ka tirsanyay Abubakar. Islaamku tusaaluhu soo qadimay. Waxaan maanta gaaladu ay ku faanayso 1435 sannadood ayaa islaamku yaa ugu wanaagsan, yaa ugu karti badan, yaa ugu aqoon badan, yaa ugu wanaagsan, yaa ugu ururin badan, yaa ugu islaamku waa tii uu ku shaqaynayay. Wuxuu war meesha Abubakar baa rasuulku u dhiibay. Anigana wuxuu yidhi waa ay garanaysaano sidaan ku imid waa ogeydin buu yidhi. Abubakar markii uu dhintay shan meelood bay isku khilaafsanaayeen. Wuu yeedho, wuxuu yidhi waxaan doonayaa meeshii dagaal baynu ku jirnaa, markaa labadii quwad baa haysta muslimiinta, Shaamna dagaal baa ka socda, Ciraaqna dagaal baa ka socda. Islaamku maanta laba dagaal buu ku dhex jiraayo, wuxuu u baahan yahay alqawiyu alamiin, nin qawiya oo aamina. Maantana adiguu noqdee ma ka tanaasushay buu yidhi waxaynu isku khilaafsanay. Wuxuu yidhi maya kamaan tanaasulin, waan kusii adkaysanayaa buu yidhi. Taladii baan ku dhiibay adugu. Sidaasuu taladii Cumar bin Khataab ku qabtay. Oo waqti dheero waqti kale inoo soo ururay. Almuhim wuxuu yidhi war anigana maanta waa ay arkaysaa sidaan ku imidna waa ogeydeen. Abubakar baa ii dhiibay oo sidaa gartay, muslimiintana wuu kala tashaday. Lixdan uu yeedhay ahlu shuuraa, nin keliya diiday, shanna way isku waafaqeen. Wuxuu yidhi war waa arkaysaan Abubakar markuu xanuunsanayay, Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi 11 meelood buu rasuulka ku diiday, 11kii intaba qur'aanku isagu raacay, anigana shan meelood buu igu diidan yahay. Haddana markii aan idin eegay maanta dhibaatadiinu ku jirnay isagaa idin nabadgelin karee, taladii baan u dhiibaya ka warrama. Shan baa yidhi Ilaahay baa ku waafajiyey. Talxa bin Cubaydallaahi baa yidhi waar ha nagaga tegin, waar ha nagaga tegin Cumar binu Khataab, adeer waanu isdilaynaaye. Oo Talxa bin Cubaydallah saxaabi kulul buu ahaa, oo ficlan run buu ka sheegaya, waana casharatulmubashiriin. Sa Abubakar oo markaa waxaa la yidhaha meel yar buu fadhiyo, Caayishuu yidhi sii adadkee niman baanu murmaynaaye. Abubakar waan kici karin baa yidhi atukhawifinu billaahi subxaanahu wa tacaala, maanaad Ilaahay igu baqadgelinaysa? Wallaahi aquulu lirabbi innii istakhlafta ahlaka khayra ahlik. Ilaahay waxaan ku odhanayaa buu yidhi, Ilaahayoo sidaasaan u eegay, markaasaan arkay kii ugu khayrka badnaa inuu Cumar yahay, kii baan kaga imid baan ku odhanayaa baan ku yidhi, go'aankayguna waa kaasi ayaa uu yidhi. Dee wuu go'aamiyey. Dalxa isagoo ka cadhaysan buu ka baxay. Markaa shan iyo mid bay noqdeeno sidiibuu muslimiintu iskugu yeedhay, sidaa kumuu daynin. Waxaa la leeyahay wixii hoggaanka muslimiinta ahaayoo dhan buu iskugu yeedhay masaajidka. Wuxuu yidhi war waa arkaysaan waanan xanuunsanayaa, ahlu shuurihiina waan la tashaday, waxay isku waafaqeen Cumar binu Khataabe, raallima ka tihin? Muslimiintii oo dhanoo dee masaajidka sidaa u fadhida gacantaa loo taagay. Wax dhakada laga keeni jiro oo lasoo rari jiray islaamka gudihiisa laguma hayo. Muslimiintoo dhan baa u codaysay, radiinaa yaa khaliifatu rasuuliillah, ka raalli baanu noqonay khaliifkii rasuulka waxa aad go'aamisay. Marka Cali bin Abi Taalib buu weydiiyey, ayuu waaninaya, wuxuu leeyahay wareedha haddaad calow ku soo baxdo talada sidaasaanu ku soo wadno, Ilaahay baan kugu dhaariyey reer Bani Haashim muslimiinta ka ilaali, waa reer weyn, waa reerkii nebigu ka dhashay, waanu ognahay qiimahooda iyo karaamadooda, laakiin boqortooyaha ka dhigin islaamko reer Bani Haashim talada yaanay u badanin, cadaalad iyo kitaabkiiyo aanan kugu ogahay. Orodoo iska tag buu war Cismaan igu yeedha. Cismaan baa loogu yeedho, wuxuu waa dhegayso, waa reer Bani Umaye muslimiinta ka ilaali, waa reerkii Maka deganaa. Marka wuxuu leeyahay muslimiinta taladooda. Cismaan bin Cafaan baa ku soo baxay. Halkay fitnadu ka dhacday? Waxaa la yidhaha taladii muslimiinta reer Bani Umaye 10 gobol bay ahaayeen, 8 bay qabsadeen reer Bani Umaya. Halkii uu kacdoonku ka dhacay muslimiinta haddaba waqtigii saxaabada 8 gobol bay qabsadeen reer Bani Umaya. Waa kelmaddii Cali bin Abi Taalib uu ka telinayay. Waxaa taladii muslimiinta ku soo biiray niman qoraalka bedela oo Cismaan bin Cafaan haddana ku hoos jooga ayaa taladii muslimiinta ku soo biiray, waana kuwii uu kala telinayey. Kacdoonkii ugu dambeeyey muslimiinta gudahooda ka dhacay heshiis bay wada galeen. Cusmaan bin Cafaan niman muslimiin oo meel ka yimid Dabeete qoraal buu u qoray, qoraalkiibaa lagu kala tegey. Show mabay akhriyin qoraalka. Show markii ay tegeenubay qoraalkii hoostiisa akhriyeen. Nimankaasi markay ku yimaadaan waanu afgaran la'aanay, aakhiraha loo diro. Subxaan Allah. Waarma Cismaan binu Cafaan baa warqadan qoray oo amiirkii mu'miniinta kelmaddaa qoray. Oo ficlan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in dhexda laga bedelay. Dib bay u soo noqdeen. Dagaalkii wuxuu ka bilaabmay gudihii Madiinuu ka bilaabmay. Dagaalkii maalintaa bilaabmay ilaa maanta muslimiinta kaa ku socda wey. War khilaafka ha laga ilaaliyo ummadda. Waxaanu leenahay idinkuna war ha kala raacina, ya ha kala raacina. Waxa weye ninkii qaldan ama madaxweyneha ha noqdo ama ha noqdo mid kaleo ka soo horjeeda oo magac sheeganaya, ama xisbi dhan ha noqdo, ama koox ha noqdaan, ama baarlamaankoo dhammaystiran ha noqdo, ama 50 ha noqdaan, adeer ummadda ka weyn intay doonaan tiradoodu ha noqoto. Soo wax gacmaha ku jira maaha. Waa in la yidhaahdo war ka daaya, sidaas waa qaladoo ummaddaa ku jabayseen. Marka baaraka allahu fiikum, talada aanu halkan ka bixinayna waxay tahay ee aanu guurtida kula talinaynaa hawshaa ku jirta, war cadaaladda ogaada. War waa la garanaya waxa laysku hayo, waxa lagu kala baxayaana waa wax fudud, saacad ma qaadanayso. Haddiina loo dhiibo saacad bay qaadateen. Qaar baa ku odhanaya aw xirsigaa haddii loo dhiibo dee mar keliyuu kala jarayaa. Dee lama doonaya in la kala jaro sheekho, waxaa la doonaya in la kala luusho. Dee haddii kale mashruuc baan imanayna, dad badan baa mashaariicdooda go'aysa. Waa in wuxuu la wadaa moogtoo la wareegaa uun oo dadkuna ay dawaqsanaadaan oo suldaanku halkan ka soo kaca oo baxay caynkan oo sidan. Yacni ummaddii taladeediibaa mashruuc wada noqotay. Waa in mashruucu lagu jiraa. Laakiin arrinku waa arrin urursan, aad u urursan. Nacam inaanu saacad qaadanayn, leannu intii baynu soo taagnay, wixii qornaa baynu garanaynaa, wixii joogay baa la garanaya. Waa basiid jiddan kadaa sidaa dheh. Laakiin go'aankaasi muxuu ku xidhan yahay? Waa inaad marka hore dalkan ku xidhan tahay oo aad iyo u danaynayso ayo. Waa inaanad xisbi u danaynayn, waa inaanad qabiil u danaynayn, waa inaanad koox u danaynayn, waa inaanad interes, yacni dan khaasa oo adugu aad leedahood isleeda ama way kaa xumaanaysaa ama way ku wanaagsanaanaysaa ama waxbaad ku helaysaa, waa inaanad u danaynayn. Waa in maslaxadda ummadda sidee khayrku ku jiraa. Waxaa la yidhi garsoorku waxa weeye doodoo lasoo afjaro, xukunkii qarqooshna ha noqdee. War dadka ha la kala saaro oo markay wax yimaadaanna weliba wixii ummadda khuseeyay aanay dadka khilaafku gaadhin. Marka Ilaahay siduu khayrku ku jiraa ina waafajiyo. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa laba saddex qof oo xanuunsanaya oo alxamdu lilaah dadka masaajidka ku xidhana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inteenna xanuunsanaysa ee joogta iyo inta maqan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa soo codsatay saacatulijaabaa ku jira, Ilaah addoomaanu ay jilicsan, gacmahaanu ku horaysanna, Ilaahw caafimaad sii. Sala allahu Maxamed.